Macalinka weyn, soo dhawow.
Oh my God, ugu dambeyntii waxaan joogaa villada. Gudaha gali doonaa, silii qaabil ayaan arki doonaa, oo weliba hadda waxaa joogaa erida hore. Erida hore si qurux badan la iisoo dhaweeye. Wixii gudaha kala kulma ayaan arki doonaa, insha Allah. Let's go. Waa aamin la ahay. Hadda waxaa gali doonaa xafiiska madaxweynaha ee Villa Soomaaliya. Eradiisa ayaa taaganahay. Waxaa sugi lahay si la ii soo dhaweeyey in aan arko. Koley soo dhaweyn qurux badan waa la ii sameeyey. Kowdhe sidaana ujeedaaye, sakhiir walaa kabiir walaa sheekh walaa madaxa ii soo dhaweysay, oo welibana qofka ugu dambe ee hadda aan la kulmi doono madaxweynaheena dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo horeyba aan usoo sheegay in uu dalka i hagaajin doono oo aan soo socdo. So waa kan dalka liisoo hagaajiyey, si qurux badan oo liisoo dhaweeyey, oo he waxaan sugi lahaa insha Allah gacan qaadkiisa iyo dareenkayga soo noqon doona.
Dowladnimada madaxii dadka ugu sareeyo, dadka iyo dadkaagaba lagu dooray adige, dadihii bulshadayada dadihii.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer macaan. Fiican tahay? Khayr ma? Alxamdulilah, maasha Allah. Alxamdulilah, ugu dambeyn waa kan, alxamdulilah. Waa fiicana walaa see tahay? Maasha Allah, alxamdulilah adeer, maasha Allah, khayr walaa.
Xamar ka waran?
Maasha Allah, si weyn liisoo dhaweeyey, si qurux badan liisoo dhaweeyey. Aada.
Maalmaha waa fiican yahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Mahadsanid adeer.
Dhibaatada oo dalka haysatana yaa runtii astaana u tahay oo muxuu ahay dhalinyarada weliba dhibaatooyin ku dhacay in badan oo adigoo kale ah oo dhalinyaro ah ayaa joogaan.
Ha, sax.
Laakiin dee fursadda aad adiga abuurtay aan abuurin oo aan la baranin oo aan la aqoonin.
Si fiican.
Laakiin dee taariikhdan waa taqaanaa, Soomaalidan waa taqaanaa dadka dalka nimankan cadowga ah ay dhibaatada u geysteen. Marka dadku qalbiga iyo moralku ka nool yahay, murqaale ka noolaa.
Si fiican.
Adigana taasaad proof u tahay.
Alxamdulilah.
Inaad muxuu ahaay dadku ay caqliga ka nool yihiin.
Alxamdulilah.
Murqaale aanay ka nooleen.
Exactly, alxamdulilah, oo dhawaay.
Soomaaliya wadankaaga waaye, dhibaataa kugu gaartay. Waa kusoo laabatay muddo dheer. Aan intaa banaanka joogtana waa ka shaqaysan. Aniga waa la socday, waa arkaya, waa la itusaayay. Shaqo fiicanaa qabatay, haddana meeshaas ka sii wada.
Maasha, mahadsanid adeer, mahadsanid, mahadsanid.
Dalkan nimankan cadowga ah in laga kiciyo ma ogiye.
Si kale waa.
Dalkan dal fiican waay, laakiin fursado ku fiicnaa lahaay oo dhan nimankan cadowga ah u diideen.
Si fiican.
Marka nimankan cadowga ah in dalka laga kiciyo ma ogiye, fursad kale oo noo furan Ay ma jirto.
Ma jirto. Sax.
Marka soo dhawaad.
Maasha Allah, waa dhowahay, waa mahadsantiin. Xil fiican aa kusoo dalka kusoo laabtay oo nabadii barwaaqa leh. Marka sida weyn la iisoo dhaweeyey dhammaan Soomaali weyn oo adiga ugu sareyso, farxad gooni ay tahay inaan madaxtooyadii dalka meesha laga maamulaya aan ku suganahay. Farxad gooni ay tahay. Kulii hore u sheegay oo waxaa dhahay qofka ugu nasiib fiican ahay, yacni intaas xabadaa ka badbaaday, ma fahantay? Xanuun badanaa soo mamaray.
Ilaahay qofku dilaa dhimana.
Ya beenta waa qof ilaa dil.
Warkaaga dhageystay anoo faraajo igu santaan ka baxay maanta.
Ha, ya soo laabashadeena waatana. Ya farxad gooni ay tahay. Mudan madaxweyne, waa mahadsantaa adigana, dadaalkaaga hor usii wad. Wax badanaa qabatay oo ta aa kusoo laabtay ay kamid tahay.
Dowladnimada madaxii dadka ugu sareeyo, dadka iyo dadkaagaba lagu dooray adige, dadihii bulshadayada dadihii.
Asad, Aad baan ugu faraxsanahay.
Walaal macaan. Khayr Allah, alxamdulilah, sidoo kale.
Run ahaantii magacaaga in badan baan aqaanay.
Sax.
Adigu waxaa laga yaabaa dadka inta ku taqaana ayaa ka badan intaad adigu taqaano.
Mahadsan, sax.
Runtii wixii kugu dhacay, qof kastoo oo bini aadama mushkiladu way soo martaa, laakiin mushkiladaas siduu u maareeyo, Uu la noolaado ayaa inta badan ka turjunta qofka adkeysigiisa iyo maxaan ku idhaahdaa visionkiisa, aragtidiisa.
Ay ku xiran tahay.
Runtii adigu waxaad ku jirtaa dadka sida wanaagsan u isticmaala baraha bulshada.
Thank you.
Run ahaantii xataa waxaa la ii sheegay in not only aadan dhiirigelin dhalinyarada, xataa aad qaarkood shaqo abuur u samaysay oo aad fursado u abuurtay. Markii ay culayskani nagu dhacayna aad sii laba kaclaysay oo aad maaragtay adkaysi dheeraad sii muujisay. Aad baan kugu mahad celinayaa Anigoo magaca madaxweynaha Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaciisa kugu mahad celinaya iyo magaca madaxtooyada qaranka.
Ku faraxsanahay.
Waxaan rabaa inaan ku guddoonsiiyo bilad sharaf. Biladani waxay ka mid tahay biladaha madaxtooyadu bixiso. Waxaa la yidhaahdaa bilada adkaysiga. Waxay madaxtooyadu qirsan tahay sida aad ugu adkaysatay dhibaatada kusoo martay. Mar kale waxaan ku leeyahay walaalo, aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah. Mahadsanid adiga.
Waxaan ku leeyahay hore u soco.
Insha Allah, mahadsanid.
Dhammaanteenba waddankeena inaan wada dhisno ayuu inaga sugayaa.
Si fiican.
Adigaana ugu muhiimsan dadka waddankan inay dhisaan ay tahay. Aad baad mahadsan tahay.
Maasha Allah. Mahadsanid. Hay, hay, insha Allah. Mahadsanid walaal. Hay, insha Allah.
Thank you.
Hay.
Farxadeenu waa guul, nabaduna waa guul, rajada.
Astaanta adkeysiga waa biladda magaceeda, astaanta adkeysiga. Sharaf weyn ay tahay inaan biladan aan helo. Sharaf weyn ay tahay yacni in astaanta adkeysiga liigu magacaabo. Sharaf weyn ay tahay halkan aan ku suganahay iyo sharaf weyn ay tahay meeshii dalka laga maamulayay iyo dalka Soomaaliyeed laga talinayay in aan joogo. Saa hor u sheegnay, qofka ugu nasiib fiican ahaa. Dhowr marxaladood ayaan yacni nolosheeda lasoo diristay. Haddii aan kasoo bilaabo markii u horeysay oo dhibkii soo gaaray, maasha Allah, mar markii kasii dambeysana yacni marxalad waa isii bedeleysay oo waa isii bedeleysay, inkastoo ay ii muuqatay inaan biladan aan helayo xiliyada aan dadaalka aan markaas aan bilaabay. Noloshan markii igu cusbeed dabcan waa ka niijabay, inkastoo Ilahay waxay fahansiiyey, alxamdulilah. Ugu dambeyntiina aan fadhiga ka kacay. Fadhigaan hadda aan ku fadhiyo micnaheed fadhi leh ma ahane, fadhiga halkaana ka kacay iyo maskaxda waa dadaalay, waxyaabo badanaa qabtay, maasha Allah, oo horumarkii waxyaabahaas ku saabsan. Ugu dambeyntiina horumarkaas iyo waxyaabahaas dhan iyo sumcaddeeda iyo sharafteedana biladaasaa ku helay. Dhammaan Soomaali weyn uu madaxweynaha dalka ugu sareeyo waa mahadsantihiin. Khaasatan waxaa halkaan ka salaamayaa Team 27, adduunweynaha meel kasta ay ka joogaan. Sharaftaas idinka i yeelay, dadaalkiina waa ku imaaday. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay thank you so much. Waxaa cabi rabaa yaa shaali igu soo dhaweeyey ee madaxtooyada. Bismillah. So delicious, more delicious really. Waa horey welibana waa koobka yani u horeey ee meeshaan aan ka dhex cabo. Koob ma qaadi karaa? Caadi miya? Waa qaadaa bis, xasuus u yahay, waa qaadanaa koobkan. Tiishiga xitaa waa qaadanaa oo xasuusa ii tahay. Insha Allah waxaa u qaadan doonaa Malaysia. Li ogolaad mo caadi weydii fasaxa mo. Ay ay ay, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin.
Samar.
Khayr, maasha Allah, alxamdulilah, fiicanta waa.
Kusoo dhawo beled. Adoo xaaji waa ninkan waa caawisay soo ka hadlaya.
Alxamdulilah, sidii hore waa ka fiicanaad.
Maasha Allah.
Ya, soo dhaweyntii lagu jiraa weli.
Ma soo dhaweynta lagu jira. Dalkan waa lagaa jecel yahay.
Ah, aad bay mahadsanid aad.
Dowladdaada iyo dadkaada waa ku jecel yihiin.
Alxamdulilah, taasaa sharaf ii ah, taasaa sharaf.
Sharaf iyo karaamo.
Ma insha Allah, mahadsanid.
Waa joogaysanaa.
Ah, waa joognaa, alxamdulilah.
Dhulkeena ayaanu dhimanayna, malaariya habeen difaacayna, dhulkeena ayaanu dhimanayna.
Waxaa cabi rabaa yaa shaali igu soo dhaweeyey ee madaxtooyada. Bismillah. So delicious, more delicious really. Waa horey welibana waa koobka yani u horeey ee meeshaan aan ka dhex cabo. Koob ma qaadi karaa? Caadi miya? Waa qaadaa bis, xasuus u yahay, waa qaadanaa koobkan. Tiishiga xitaa waa qaadanaa oo xasuusa ii tahay. Insha Allah waxaa u qaadan doonaa Malaysia. Li ogolaad mo caadi weydii fasaxa mo. Ay ay ay, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin.
Samar.
Khayr, maasha Allah, alxamdulilah, fiicanta waa.
Kusoo dhawo beled. Adoo xaaji waa ninkan waa caawisay soo ka hadlaya.
Alxamdulilah, sidii hore waa ka fiicanaad.
Maasha Allah.
Ya, soo dhaweyntii lagu jiraa weli.
Ma soo dhaweynta lagu jira. Dalkan waa lagaa jecel yahay.
Ah, aad bay mahadsanid aad.
Dowladdaada iyo dadkaada waa ku jecel yihiin.
Alxamdulilah, taasaa sharaf ii ah, taasaa sharaf.
Sharaf iyo karaamo.
Ma insha Allah, mahadsanid.
Waa joogaysanaa.
Ah, waa joognaa, alxamdulilah.
Malaariya habeen difaacayna, naftiya dhiigaanu hurayna. Dhammaan dadkayagoon israacin, naftii hurda seexamayno. Dhammaan dadkayagoon israacin, naftii hurda seexamayno.
Dhufaysyada kama baxayno.
Maasha Allah. Alxamdulilah wallahi waa fiicanahay. Da'daada iyo howsha hees isma laha. Waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Oo rosiisa. Howsha exactly ha. Idinkaan hagaaji wadanka. Mahadsanid.
Haddana waa lasii hagaajinaya.
Waa wuu hagaagsan yahay, alxamdulilah. Saa ka arka, maasha Allah, wuu fiican. Ay insha Allah. Thank you so much.
Waay, ku faraxsanahay
Isla joogno. Haa, shalay waxa waaye xoog dalka is aragnay. Anoo ka baqaya raaxaysay dheheen. Wadankaa ku raaxayso, maasha Allah.
Waajib, waajib,
Exactly. Hay, mahadsanid walaalkay.
Ilaha qaranka.
Insha Allah.
Waa ninkan waa aad ula socon.
Mahadsanid. Waxaa la maraa muuqaalka gabagabadiisa. Waxaan hoos joogaa oo aan geli doonaa guriga Maama Zahra. Gudaha ayaa geli doonaa. Alxamdulilah maama.
Haye. Ilaaha Mahadale, shukrigale.
See tahay? Alxamdulilah.
Isu soo keena celiyey. Aya, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Waxaa la yidhi wad loo filaa weliba nool. Soomaali saasay tiraahaa.
Sax.
Ilaaha mahadale, shukriga leh.
Alxamdulilah maama.
Nimcadan maaragtay nagu kulmiyey.
Alxamdulilah.
Caafimaadkana wada siiyey. Adigana alxamdulilaahi maaragtay hadda maaragtay dhibtii kaa yareeyey.
Alxamdulilah maama.
Soo dhawow.
Waa dhawahay maama.
Soomaalida ku soo dhaweysay iyo maaragtay sida maaragtay ay Soomaali isugu xiran tahayna aadaan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, sidoo kale maama.
Qof dhiban qoftii ka farxisa, Ilaahayna waa ka farxinaa.
Alxamdulilah.
Marka Soomaali dhammaanteen Ilaahay idinkiis waxaan tabanaynaa Ilaahay naga dulqaadaa.
Sax
Wixii maaragtay noo abshirana Ilaahay waana waafajinaa.
Alxamdulilah.
Marka Ilaaha mahadale, shukriga, soo dhawow.
Oh my God, waxaa ii soo dhammaatay casuumaadii aan ku lahaa madaxtooyada dalka Soomaaliya. Waa ware, I'm so happy man. Waxaa halkaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed maad uu ii fidiyey madaxweynaheena dalka Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gagabayn doonaa insha Allah. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Muuqaalkii halkaasi ayaan kusoo gagabayn doonaa. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalada xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibkuma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibkuma dhaxo.